Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa, la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi.
Fanaanadan oo magaceeda la yidhahda Kiin Jaamac ayaa waxa ay tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gabadhan imaashaha ay imaatay Hargeysa waxaa dhashay buuq aada u weyn, dood aada u weyn ayaa gabadhan ka dhalatay imaashaha islamarkaan Hargeysa ay tagtay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, abwaaniin ayaa gabadhan ku dhegan oo waxaa leeyahay Kiin Jaamac magaalada Hargeysa show kuma qabsanayso. Maxay tahay sababta? Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa oo loo diiday waxa weeyaan, gabadhan reerka ay kasoo joodo iyo reerka Somaliland degan ayaa isdagaalay. Micnaha Dhulbahanta gabadhan oo ah iyo reerka Isaaq ah ayaa isdagaalay, sidaa darteeda show ma qabsanayso. Waa sida islamarkaana arrinta ay u muuqato. Arrinteeda dad tiro badan ayaa ka hadleen, mas-uuliyiin ayaa ka hadleen, abwaaniin qiimo badan ayaa ka hadleen, fanaaniin tiro badan ayaa ka hadleen. Bal waxaan rabaa inaan qaada dhigo hadduu Rabweyne ka raali noqdo arrinta ayada ah ee haatan taagan. Waxaan kaa codsanayaa daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Bal aan ku hormaro Aadan Sahan, muxuu ku yidhi arrinta ayada ah? Waa kanay muuqaalkiisa aa isla daawo.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runta aynu isu sheegno, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeyaa. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, waa taa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa, la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadeyda in la duro ma ogolin oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaane, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya ragga kale la xidhanay tolkeena hiba dee waddo loo maray leeday, arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya libaaxyada ee fankiiyo suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinaya. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay. Arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha, arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa inuu fake ahaana, war annagaa taagnaynoo dagaalkaasi intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay. Iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa, nimankaas waxbay iska celinayeen. Waxa ayaan la isugu soo maraatayna ninka ragga isdoonayanu raggii way joogaan, habla ayaan lagu warwareegin inantanayda dira.
Aadan Sahan si runtii gobonimo leh ayuu u hadlay. Dadka marka kasoo horjeedaan gabadha Kiin Jaamac ah ee heestaan ay ku hayaan Facebook ay kusoo qori jirta waxaa ka mid ah abwaan Daahagaas, abwaankii qoray heestii Xamar islamarkaana Garowe lagu aflagaadeynaya, abwaankii sheegay in Soomaalida Xamar iyo Garowe uu ka jecel yahay Adisawe iyo sidoo kale meelaha islamarkaana ay degaan Oromada. Waa siduu isagu heesta ku dhigay.
Abwaankaasa maanta wuxuu leeyahay waxaa ilaalinayaa sharafta islamarkaana reerkeeda. Kiin Jaamac miyaa qori qaadatay? Kiin Jaamac miyaa dagaalantay? Kiin Jaamac maxay tahay? Gabar yar oo fanaanad ah, weliba gabadhaa fanaanada ah intuu dagaalkaas socday ee weliba iyadoo la dulmaya reerkeeda, weligeedka ma aysan hadlin, weligeed hees may soo qaadin islamarkaa reerka ay ku taageersan tahay. Maantu Hargeysa imaatayna waxaa leeyahay gabadha reerkaas weeyaan, waa sidan lacag beerta inay naga qaadato. Faysal Cabdi Bootaan baa iyada u xiran. Faysal Cabdi Bootaan dhalinyar baa xirtay oo soo qabatay oo intay dagaal isla galeen laga awood batay baa gacanta lagu soo qabtay. Dhalinyartii soo qabteenna waxay waqti xaadirkan joogaan Oog iyo meel lamid bay ka dagaalamayaan. Ninka maanta gabadhaa Hargeysa ku ceersanayo hadduu ran sheegiyo, Faysal Cabdi Bootaan meeshu shalay isagu ka arriminay Laascaanood buu joogay, muu intuu dagaal ku qaado uu soo wato hadduu run sheegayo. Dhalinyartii soo qabteen Oog bay joogaan, muu aado? Lama aadayo. Laakiin gabadhaa yar ee fanaanada ah ee waxaas aan kala garanaynin, qabyaalad aan aqaanin, waqti hore ee waddanka ugu dambeysay haddana Somaliland ka tagtay baa maanta lagu degan yahay. Wax runtii very shame oo ceeb ah weeyaan. Abwaandahagaas maanta wax laga qaata hadalkiisa ma jiro. Abwaandahagaas waa ninkii shalay u heesayey Amxaar, waa ninkii shalay Amxaarada u heesayey, waa ninkii shalay reer Somaliland kala qabanayey, waa ninkii shalay colaadda aragtay hurinayey, waa ninkaa aragtay ee madaxda islamarkaana reer Somaliland kala qaadqaadayey, kuwana la safanayey, kuwana kasoo horjooday, kuwana aflagaadeynaya. Abwahan Dahagaas waa khayr mas-uul. Wuxuu khayr mas-uul ku yahay, bal fiirsada afkiisa ninka eega, hal il kuma yaalo, ilkiisa dhan baa bedelmeen. Waan ku xumaa sheekh ahaantiis inaan ku xadgudbo, laakiin waxay ka mid tahay kheyr mas-uulnimadiisay ka mid tahay. Qofka marka noocaas kaltaa inuu qaldo ma wanaagsana. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan intii micnaha gabadha u heelan ee doonaysa inay show qabsato ama sharafta islamarkaa reerka ilaalinayo way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gabadhaas si gobonimo lahaa loo soo dhaweeyo, fanaaniintii soo dhaweeyeyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Xalay waxaan baraha bulshada ku arkay muuqaal aada loo wareejin leeyahay waa ninkii ahaa Qamar Sudaani oo la dilay, laakiin waxaan filayaa in muuqaalkaas uu been abuur ahaa. Si kastoo ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay,